Ani canugteyda waa jeclahay, waa la soo rafaaday, cid garab igu siisay malahan, korsiimadeeda rafaad badan maa lasoo maray. Maanta canugteyda iga maqan, xanuun badanaa dareemaa.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hal khatar oo weyn oo ka taagan magaalada Muqdisho. Ma aqaan gobolladu inay qabaan dhibaatadan, waana caruurta 5ta sano ka yar in la ugaarsado oo layska xado. Weliba kiisaska noocan oo kalaa dumar ayaa sameeyo. Ilmada hooyadan Soomaaliyeed gabadha yar ee oynaysana taas ayay la xiriirtaa.
Maanta 6 berigaan badan hataa ma cunin. Canugteeda waxay ku sugan tahay ma aqaanaane, nolol iyo geeri kuma haya.
Waxaa laga xaday gabadheeda oo 4 sano jir ah. Gabadhii wadatayna ayadii gabadhiiba nolol iyo geeri laguma hayo. Diyaargarowga ciidda intii lagu jira ayay wadatay, toddobaad iyo ka badan ayay gabadhu la maqan tahay. Waxaa horey u ogeedeen sidoo kale kiis noo yiilay oo gabar yar oo familkeedii gabadhay ka xaday, sidan ay noo sheegtay, isla markaana ayada qudheeda 2 sano gabadhu ay xiran tahay, gabadhii ay qaadana dad kale usii dhiibtay oo ay la baxsadeen la leeyahay. Haddaba kiisaskaas iyo kuwo kaloo xanuun badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse issaarka sheekadan iyo sida ay u lakabaysan tahay ayaan rabaa marka hore inaan wax ka ogaano, isla markaana aan wareysano hooyada dhibaatadan ay ku dhacday. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Walaalkiin Cabdicasiis Raila Jira la jooga caawiyaha ummadda Soomaaliyeed. Laguma aqoonin carruurta inay iska xadaan, laguma aqoonin dhibaato noocaan oo kale inay isgaarsiiyaan.
Rajadaan lahay maadaama adduunyada maxaan ka sameynaya sheeg, canuga lahaas dhan lasoo rafaadaysay, silac lasoo martay, 2 bilood ayadoo jirto lagugu dayacay. Maanta isdhaa canugtaada madaxa kuu soo qaaday, maasha Allah, kastoo galaaskana kuusoo dhiibi kartaa, isdhaay canugtan hadda la iga dafay.
Laakiin gabadhan marka hore waxay ahayd hooyo carruur lagu dayacay, laakiin maanta musiibo tii ka weyn ayay dhexda ka fadhidaa. Waa tuma gabadha wax xaday? Yaa laga xaday? Gabadha laxda qabiilkeeda, gabadhan iyo xog dhammaystiran oo familka gabadha lagu tuhumayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan soo dhaweyno. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Fartuun Nuur.
Fartuun, gabadhaada in laga xada ay sheegtay.
Haa, waa laga xaday.
Gabadhaada magaceed?
Ansel alla gabadheeda.
Meeqa sano jir waa Ansel?
4 jir waaye.
4 jir gabadhoo la xaday. Intee degantaade?
Alberi, eedadayaa la jooga.
Eedadaa la joogta Alberi. Ha, hooyo ilmeheeda korsaysa ahayd. Gabadha familka eedadaa ku dul haysay.
Haa, eedaa la joogay, canugteeda meeshaa ku haystay.
Gabadhaada aabaheed ma noo sheegi kartaa marka hore qabiilkiisa?
Mareexaan waaye.
Mareexaan waa gabadhaada. Adigana?
Dir.
Dir waay. Magaceeda oo dhamaystir noo sheeg gabadhaada.
Anzal Maxamuud Ibraahim Aadan.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay in kiis dhacdo xanuun badan u dhacay.
Haa.
See wax u dhaceen, bal iiga sheekey.
Horta canugta naaga iga xadi oo darisnahay. Naaga iga xadi, caadi way noola saaxiibtay. Ugu horeyn horta in ani ila saaxiibin, canugteeda la saaxiibtay. Canugta dhinacay usoo gadee, malmalaatay usoo gadee, waxay ku ciyaartay u keenee, jibsiyay u keenee, jilbahay saarnee, YouTube-kay u shadee. Ani waxaan dhahaa Allah maasha Allah, gabadhan gabar fiican waa, canugteeda saanay u jeceshahay. Canugta mar walba gurigay ii imaanee, markay imaataba canugta la jilbaha saarane. Canugteydana mee dushay ku koree, hooyo hooyo muno ay leedahay, hadal si fiican ma u taqaanta, laakiin aaday u jeclaatay. Labadooda waa isfahmeen. Maalin maalmaha ka mid ee ciida maalmaha soo dhawa waxay dhahday, Fartuun, Bakaara aadi rabaa, dhar ciida doonanaa. Ani keliga le iima sheegin, laakiin gabdho badanaa ahayn banaanka ku ciyaareyni. Okay, haye aan ku dhahay, dhar ciid hadaa doonaysid Ilaahay ku aruuriyaan dhahay, anakana waa soo gadanina insha Allah. Xiliyada bacdu 6 saac tahay, canugta yarta waa ii imaatay. Hooyo waxay igu dhahday biyo isii, biyo waa sii. Mar kale ii soo noqotay, caano isii ay dhahday. Caanaha ku siinaa, haye diyaar hooyo waa kuu qabeynaa joogaan dhahay. Ayadoo iga orday waa soo qabtay, kabaha ka qaaday. Hooyo macna inta ku ciyaara makaa dheeraanay ay dhahday. Haye hooyo, meel fog ha iga aadin. Waayahay. Gabadha ilmaha canugta iga wada rabtan meel luuqay ku jirtay, meel goolad ah.
Qof iska saayeen hadday arkan, hee Muna, maxay shan maxaa ka sameynaysa? Bakaaraha u socdaa leedahay. Saas miyahaa? Haye, yaa sugaysaa? Gabar kalaa sugooyaa. Marka wax yar qoraxda markay kuleel tahay duhurka taso, dadka waa yaraanayaan, moogtahay. Ilmihii yararka meesha imaana, ilmihii ku ciyaarayaan. Angel ilan way taqaantaa, moogtahay. Way u wacday, "Angel, kaaliya," dhahday. Angeldi waa u tagtay, way xambaarsatay, way wadatay. Ayadoo wadan dad badanaa arkay.
Midaan kaa rabaa. Waa timid, ooyinaa gashay. Maxaa ku xanuunjiyey? Qalbiga ku xanuunjiyey? Maxaa loo yisi?
Canugteeda iga maqan, maxaa oon waa 12 habeen iyo maalin saana ordo, meel walba waa tagooyaa. Sa u wareegaya waa daal, qoraxdan kuleelkan Xamarn waa iska badanta, meel ilmo laga raadinaan malahan. Sharcigaa tagay, ma fahantay? Waxay igu dhana sharciga weyn aa ii tilmaameen oo ku yaala nambar 4.
Gabadha waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Gabadhan gabadha aan leedahay waa iga qaadatay. See isku barateen adiga? Seese ku aamintay?
Sidaas ku baranaa kuu sheegaa. Gabadha waa arki jiray, laakiin maku dadarsami jirin, mala hadli jirin. Ani waa guriga imaanay, eedu qudaaray gadaano, qudaaray gadaa, way imaanay, qudaarteeda ay gadanay. Marka maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday, "Mobeel maa haysaa?" "Haa, mobeel waa haya." "Somtel ma leedahay?" "Haa, waan leeyahay," aan dhahay. Telefoonkiiyaa u dhiibay, ninkeedaa ka wacday. Lacag $4 loo soo tuuro, waa u sheegay, telefoonkan qaadaa, ninka $4 kusoo tuuray, lacagta meesha ku tuuranaysid ku tuuro. Okay, lacagta telefoon kale ku tuuratay, ma fahantay? Saa isku baran doono. Habeen habeen ka mid ah anoo banaanka fadhiya ii imaatay oo banaanka ciida iskaga lisana, canugteeda iyo gabdho kale isla baashaaleyna. Way ii imaatay, way fadhiisatay, waxay dhahday, "Ani magacay Munaa la dhahaa, adi magacaa Fartuun, barasho wanaagsan, darisaan ahay," ay dhahday. Okay, hayayana sidii isku baranay. Hataa aqoon saas hataa ma ani waxaa la dhihi jiray gabadhan gabar xun waa, ma fahantay? Gabar xun waa, ma dhexgeli jirin oo yacni kor ahaan, laakiin canugteeda isbarteenoo gacanta iyadoo isku haysana ii imaanayeen. Waxay leedahay, "Hooyo," oo habar Muna ay leedahay.
Gabar xun waa maxaa ka wadaa?
Yacni dariska waxay balwada isticmaashaanoo balwada isticmaashaa, mandoori wax walba ma dhaafaysa, ma fahan?
Adi qof lagu yiri waa xun yahay oo dariska ay ku sheegeen, see gabadhaad ugu aamintay marka? Soo naftigaaga mas'uuliyadda ma dayacin?
Ee fiiri, gabadha hooyadeed iyo aabaheeda la joogtaa, ma fahantay? Aniga marka waa iska aaminiyo, waxaa waaye darisna waa ka maanta waa kaa xadee, maba isdheheeninba.
Hay hadda.
Teeda kale ani gabadha maba ku aaminin, ma fahantay? Dharaa iska dhaqanaa, gabadha ilmaha la ciyaaraysay, ilmaha la ciyaaraysay, meel goolad luuqay ku jirtay, ma fahantay? Way dhinac kaale Angel dhinacan hooya dhahday, sidaas darteeda u wadatay. Isma dhihina, laakiin ani tana maanta cunugtaada ka axaaday, miskiina iska dhigi jirtay.
Ansel meeqa maalin maqanta hadda?
Angel labaat bisha soonka Ramadaan 29 mara, ilaa hadda 7 beri inay tahay umalina, 6 beri soonahaas iga maqan tahay.
See u dareentay marka maqnaanteeda xanuun ahaan?
Saa u dareentay maxaa la, bismillaahi raxmaan raxiim, habeen iyo maalin saana u ooynaa, ooyin mar walba gurigeena hataa badar saa Angel u baxday ilaa hadda badar afkeema saaran, waxaa biyo ku ahaynin. Mar walba waxaan soo xasuusanaa hooyo, hooyo macaan, hooyo, mar walba hooyo macaan ay dhihi jirtay. Marka oo qolka ayada ku haysan jirnay markaan gala ma u badniba, marmarka qaar guriga qaraa iska seexdaa. Canugteeda mar walba horteeda taagan tahay, habeenay maalin waa isku ooynaa, ma fahantay? Waxaan sameyna ma aqaani ani. Waxaan rabaa canugteeda in la iila raadiyo, naagtaas xuntaas in la iisoo qabto.
Aabeed mu sheegtay gabadhii maqan tahay?
Aabeed waa u sheegay, laakiin korka maba iska saarooyoba.
Ilaa adaa lagugu ogaay sooma?
In la raadinayo wuu ogyahay, laakiin gabadhaadaa la raadinayo, Ilaahay ku saalu taagan yahay. Kowdiiba anaa soo korsada canugteeda, 2 bilood asoo ayadoo jirtaa i furay. Anaa hooyo aabo anaa u xamaalanaa canugteeda, anaa ula rafaadayo.
Maxaa ka shaqaysaa ada?
Walaa wax kama shaqeeyo, laakiin hore waxaa ku shaqeyn jiray maqaayad. Marka waa iska daayay, cilaanaa baranaayay, cilaankana waa iska daayay, ma fahantay? Baadiya aaday, hooyaday xanuunsanaa aaday. Marka baadiya soo cilaanaa baran jiray, baadiya markaa ka imaadaya wax yar leeba joogibo.
Gabadhan aad leedahay waxay iga xadday gabadheyda oo aa noo sheegayso, qabiilkeeda ma taqaanaa?
Qabiilkeeda haa, waa kasaa.
Yaa waa qabiilkeeda?
Jareer waaye.
Waa jareer waaye. Adiga marka adna biimaalaa tahay, gabadhaadan waxaa waaye saa ii sheegtay Mareexaan. Marka dadkii halkaas Albiri waa meel dad fara badan oo barakaca degan yihiin.
Haa.
Meesha la isugu yimid. Kiisas noocaan oo kale ah oo meesha hore uga dhacay amba ilmo layska xaday ma maqashay?
Haa, ayada hadda ka hor ilmo qaaday saddex cunug.
Markii Ansel la xadila, dadkan Soomaalidan xaasidiin way moogtaa, wax makuu sheegayaan, naagta inay xuntaa, naagta inay tuugtaa bay iga qarin. Markii Ansel la xadila waxay leedahay wah munama hadda kahor saddex cunuga iga waday, hadda kahor mobeel ay xaday, hadda kahor saddex mobeel ay xaday ay leeyihiin markii cunugta la qaaday.
Dadkaas ku dhahaya hadda kore ilmo naga xaday, ilmihii dib mu heleen?
Hee. Haa, ayadoo wad waa lagu soo celi.
Yacni waditaanka ma waxay iska wadayso maaragtay dabeecad ka ahaa mise dhibaato kalaa jirto?
Wallaahi ma aqaani, waa waday bacdul 8 saac si ilmaha loo raadinayo bacdul cishaa lasoo helay.
Waxaa ii sheegtay inaad diris tihiin.
Daris.
Hooyadeed iyo aabaheed iyo familka mu tagtay?
Hooyadeed iyo hooyo horta aaba ma noolo, hooyadeedna way qof xanuunsan, waxba ma ogoba. Teeda kale haddana lugo ma lahan, dhagoolna way tahay, aabana ma noolo. Marka walaalkeedana waxaa lahay walaashaada ilmo wadatay, marka la dhahayna telefoonyadiisa dhan wuu dansaday, guriga dhan waa ka cararay. Nambar uu igu soo wacaa, markaasuu leeyahay waa lagu raadina oo jees jees qosol qosol eh. Marka ani hooyaa ahay, ase maanta haddii cunugtiisa ahaan laheedi ma qosli lahaynin, moogtahay meeshan in aqligal maahan.
Ilaa hadda marka saldhigga xaafadda u dacwootay, kadibna waxaa lagu yidhi maxkamadda aad.
Haa, abtigayaa lasoo xiray, wuxuu igu dhahay ninaan dembi u lahaynin ani inaa iqaawo ma laga yaabo i dhahay.
Abtiga la soo xiray?
Gabadha abtigeeda.
Ah.
Ilan walaalkii wuu baxsadee, gabadha keenaa le, gabadhan gabadheedii gabadhii waa isla maqan yihiin.
Qof kasta oo gabadhaada aqoonsan karo maxaa weydiisan lahayd?
Inay igu caawiyaan gabadheyda, inay garab igu siiyaan raadinteeda. Gabadheyda maanta qofkii ii keen walaahi waa la ogaaya, weligiisa abaalkiisa ma iloobi doono. Ani canugteeda waa jeclahay, waa la soo rafaaday, cid garab igu siisay malahan, korsiimadeeda rafaad badan maa lasoo maray. Maanta canugteeda iga maqan, xanuun badanaa dareemaa.
Tishkan qaado.
Maanta 6 berigaan badan hataa ma cunin. Canugteeda waxay ku sugan tahay ma aqaanaane, nolol iyo geeri kuma haya.
Gabar saas u yar maaragtay in qof uu qaado iskala tago waalidkooda ogeyn waa wax xanuun badan, waa dareemi karnaa.
Canugteeda saqiir hataa ma hadleyso, ma fahantay? Hadal hataa ma taqaanta, badarka si loo cuno ma taqaanta, anaa afka u gelgeliya cuntada, hataa habeenkii daracyadeeda ku seexataa.
Mar kale magaca gabadhaada noogu celi.
Gabadheeda Ansel aa la dhahaa.
Meeqa sano jir waa?
4 jir waaye.
Waa gartay. Marka dadka xaafadda ma weydiisay meel hebelay aaday, intay ku dambeysay, meelay ka baxday, wax sheekaa gabadha xaday?
Wax Ayagaaba raadinooyinba, dadka dhan waa ku kaceen, barteeda ma lahan, meeshay ka baxday hataa lama oga. Ani waxaan rabaa canugteeda in garab laigu siiyo raadinteeda. Ansel haddaan waayo bis waayo, ani nolol iima taalo. Ani canugteeda rajadaan lahay maadaama adduunyada maxaan ka sameynaya sheeg. Canug halahaas dhan lasoo rafaadaysay, silac lasoo martay, 2 bilood ayadoo jirto lagugu dayacay. Maanta isdhaa canugtaada madaxa kuu soo qaaday, maasha Allah, kastoo galaaskana kuusoo dhiibi kartaa isdhaay, canugtan hadda la iga dafay maxaa ka xanuun badan.
Hadda yaa ku caawinayo oo kula raadinayo oo garab ku ah?
Wiilkaas, wax kale garab kale uma jeedi.
Oo isku xaafadaad tihiin wiilka?
Maya, idaacadda ugu tagay.
Ah, yarka wariyaha ku keena meesha?
Haa.
Waa mahadsan yahay. Waa gartay. Haddii gabadhaada xog laga helo, lambar lagaa soo wacaa la rabaa, lambarkaaga noo sheeg.
05256273.
Lambarkaas magacee kugu qoran?
Firdowso.
Aa kugu qoran. Magacaagana Fartuun waa?
Magacayga Fartuun ahaa.
Waa gartay, laba magacaad leedahay. Waxaan la yaabanaha aniga waan isweydiinaa, haddii gabadhan adiga aa weysay, familkeeda say ku wey karaan meeshii aadi jirtay, xaafadihii maxay kugu sheegi waayeen ugu yaraan?
Taasaa la yaabanahay ani haddaan fiiriyay, ma fahamtay, kulligood inay is ogyihiin aa umaleynaa, because fiiriya walaalkeeda number kale igu soo waca, wuxuu leeyahay haye adi gabadhaada lema u baahan tahay? Haa, laakiin gabadha adeeraa u naqna, ballan iga qaad inaan guursado. Ani qalbiga i xanuunayaa, adeeraa u naqana, ballan iga qaad inaan ku guursado. War waa ballan, cunugteeda la farta iga soo saaraan dhahay, ducaaba kugu sii daraa, guur maxaa waayaan dhahay.
Laakiin Cabdicasiis, maxaa ka xanuun badan canugteyda waxay ku sugan tahay ma aqaani inay
Yaa ku dhahaayo gabadhaada waa hele ee aan guursado? Ma
gabadha walaalkeeda.
Xiriir maada ka dhexeeyay iyo marka hore?
Maya, aqoon hata uma lihi, badarisna waana mana arki jirin gabadha yarta maaragta. Hadda cunugta iga xadina, canugta markay soo wadan gurigay geysan jirta gurigood si ayada u ciyaarsiisan. Saa maqli jiray, ase wuxuu dhihi jiray, "Muno, gabadhan adig ku eg yaa kuu dhali?" Ayadan waxay dhihi jirta, "Anaa dhali, way qurux badan tahay." Canugteedaba cayaar cayaar noqotay, maxaa.
Maadaama hadda gabadhu ay maqan tahay, Famil ahaan amay raadinayaan familkeedii, aabaheed, adeeradeed, qoyskii?
Hadda gabadha way maqan tahay. Adeereed maxaa la yaala wacay, waxay raadinooyin mal waa raadinoynaa ku hayaan, cuntadooda cunooyin, jiifku habeenkii waa iska seexdaan, waxay raadinooyin malahan. Mideeda kale dhegeyso, adeerkeedaa la wacay, moogtahay? Xaas wuxuu dhahay, aniga shaqo kuma lini ee reer abtiyaasheeda aa u daani.
Waa dayrin camal.
Waxaan raasada darasanaysin.
Waa yahay, waxaan rajeynaya gabadhaada in la helo dad Soomaaliyed garab ay ku siiyaan. Dad fara gabdho fara badan waa la hadlay, sababtoo ah kiiska noocan oo kale ah in caruur yar hadda maalin hore waxaa jirtay gabadh gabar xaday sida la sheegay, ayadana oo muddo badan ku dhawaad 2 sana mise ka badan ay la maqan tahay. Oo gabadhii waa lasoo qabtay, waa la xiray, laakiin cunugtii waa maqan tahay ilaa hadda. Marka kiisaskan caruurta yarka ee familadooda laga xadayo waa badan yihiin. Waxaan rajeynaynaa in lagu caawiyo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Haa, ani canugteeda saa u heli lahaa falkeeda waa la ogahay. Maanta canugteeda qofkii ii keeno in garab liigu siiya u baahanaya, weli garab weyn canugteeda u baahanaya in la iisoo raadiyo, naagtaas xuntaasna in la iisoo qabto. Qabta maanta ani imarsiino ka badan in la marsiiyo ayada iyo familkeedaba.
Taas maxkamadda u taalla. Aad maasan tahay. Hay. Ansal, gabadha yar ee maqan ee 4 sano jirka ah, waxaan leenahay Allah soo hadeeyo, soo aruuriyo, hooyana qalbiga Allah u qaboojiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay khatartan si looga badbaado muuqaalka inay sheergareeyaan, meelo badan gaarsiiyaan. Waan ku mahadsan daawashada. Inta dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.